Kulankan oo ahaa mid lagaga hadlayay nabadda iyo isdhexgalka bulshada oo ay soo qabanqaabisay dalladda SONSAF ayaa lagu qabtay Hotel Casuure ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay kasoo qayb galeen haweenka ku jira xisbiyada siyaasadda ee gobolka Sool, iyadoona kulankan lagaga dooday doorka haweenka iyo saameyntii doorashadu ku yeelatay haweenkii ka qayb galay tartankii doorashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iimaan Maxamed Cumar oo ka mid ah howlwadanada dalladda SONSAF ayaa haweenka ka qayb galay kulankaasi weydiisay su-aalo la xidhiidha doorka haweenka ee siyaasadda iyo sidoo kale saameyntii ay ku yeelatay haweenkii ka qayb galay doorashada.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Halkan waxaan ku fadhinaa dhammaan hablihii Sool ee ka kala socday saddexda xisbi qaran, xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye iyo labada xisbi ee mucaaradka UCID iyo Wadani. Hablahan waxay iskugu jireen hablihii musharaxiinta ahaa ee xilka aan hore u helin iyo hablihii campaigneriska ahaa iyo hablaha xisbiga dhexdiisa ku jira golaha dhexe ee xubin muhiima ka ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hawshan waxaa wadda waa SONSAF. SONSAF waa dallad guud oy ku midoobeen qaybo ka mida ururada oo iskugu jira culimaadudiinka, oday dhaqameedada, dadka jaamacadaha iyo ururada maxalliga. SONSAF inta badan waxay ka shaqaysaa dhowr arrimood, hadday noqoto nabadeynta iyo inay goosha u dhigto doorashooyinka iyo mar walbaba inay ku taagnaato sida saxda ah si dadka ay dhexdhexaadnimada ama dowladda ama shicibka dhexdhexaadnimada ugu ilaaliso.
Kulankaas ayaa intii uu socday lagaga dooday caqabadaha haweenka iyo ee doorashooyinka iyo waxaa ku horgudban, iyadoona la isla qaatay sidii haweenka kor loogu soo qaadi lahaa, islamarkaana wacyigelin buuraa la isaga kaashan lahaa. Waana kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii xisbiyada kala duwan iyo kuwa arrimaha bulshada ee dhinaca haweenka oo iyagu ka hadlaya dareenkooda iyo saameyntii ay ku yeelatay doorashadu.
Saamaysay horta si weyn oo ballaadhan hablaha lixda gobol ee reer Somaliland. Waxaa horumarka bulshada iyo horumarka dowladdaba wataa waa haweenka.
Waxaa soo haray shaqada iyo gabdhuhu inay isku xidhnaadaan. Gabadh iyo laba aynu soo saarno, ama golo deegaan aynu ahaano, ama aynu golo deegaan ahaano, ama aynu baarlamaan ahaano, wayse soo saari karnaa. Codka lagu soo baxo, raggu ku soo baxaan, caruurta iyo dumarka.
Soo saara haddaanu annagu daacad nahay oo dumarnimo daacad u nahay oo doonayna inaan dumarkayga soo saaro, dee waanu soo saari karaynaa.
Ka socota ama hay-adda SONSAF oon la ilaawi karin, weliba imaan si gooniya baan ugu mahadcelinayaa. Waa dadkiina garab taagnaa haddaanu nahay musharaxiinta habeen iyo maalin. Kolay carqabadaha haysta waxay u badan yihiin, dee rag bay u badan yihiin. Waxaan la tartamaynaa waa rag, waxa xisbiyadii joogaa waa rag, meel kastoo xafiis kastoo dowladeed waxaad ugu gelaysaa waa rag, waxaad ka soo gudbaysidee meel kasta aad faylasha u geysanaysaa waa rag. Baahidaaduna gabadhu meeshay joogto oo aan ogahay haddeer iyo meesha ninku jooga kuwa kale lebay yihiin.
Inana waa inanta Buuhoodle, inana waa inanta Taleex, inana waa inanta Xudun. Waxyaalaha aada loogu faanay ka mid tahay oo dee aynu gobolka Sool haddaynu nahay aynu ku daadiinayno. Rag badan ha iska dhacan, laakiin dee yeele hablaha Somaliland lambar one baynu nahay. Caqabadda dumarka haysata waa mida horta kow, dumarku isuma haneeyaan.
SONSAF ay noo qabatay aad bay ugu mahadsan yihiin. Si wacan baa looga hadlay, muxuu ahaaye, dumarkii saddexda xusbi.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.